Usoo noqnoqoto oo cudur ah oo laakiin daawo leh, maseerka waaye. Maseerka waa haddaan wax yar ka sheekeeyo, maseer wax la yidhaha horta waxaa waaye maseerka qofka. Qof markuu aragtid qof maseeraayo, waa qofuu jecel yahay u maseeraa. Qof haddaa aragtid qof u maseeraayo, macnaheeda waxaa waaye jeceel waaye. Waalidka caruurtiisa u maseeraa, gabadha ninkeeda u maseeraysaa, ninka xaaskiisa u maseeraa. Marka maseer macnihiisa waxaa waaye, haddaan caadi ahaan waddada saxda aan saarno, maseer equal to jeceel waaye. Qofkaan aan jeclaha waa u maseera. Haddaan qofkaan jecleen, I don't care, ama waxba igama gelin, hala guursado, ha guursado, waxa lagu sameeya I don't care waaye. Maseerka marka waxa keena kuugu horos jeceel waaye. Laakiin qaacida caamaa jirta ay dhahaan culammada: wax walba haddii xadkiisa uu ka baxo, inqalaba ilaa didihi. Kulamaa kharaja can xaddihi inqalaba ilaa didihi. Wax walba meeshii loogu talagalay haddii uu ka bato, opposite uu kusoo noqona. Xataa marka aragt markii oo laabka la tagaayo, haddii loogu talagalay chemicada inay 100 la gaarsiiyo, haddii 101 noqoto, meesha way qarxaysaa. Why? Because intii loogu talagalay uu dhaafay, wuu qarxay. Wax walba marka saas waaye. Marka qof aan maseeraynin, ninka waa maseera. Ninka hadduu xaaskiisa u maseeraynin, diyuus waaye. Gabadha sidoo kale ninkeeda waa u maseeraysa, jeceel ay qabta iyo ninkaan rabta inay kaligeed haysta ugu maseeraysaa. Very simple waaye. Taas waa wax la ogyahay. Gabarna maseertina laguma eedi karo, maxaa u maseertina lama dhihi karo. Oo gabadha haddii maseerto, qofka ninkii dhahana gabarta ma maseeri karto ama maseerkeeda kula yaabana, waa nin aan waaqaca ku nooleen waaye. Waa maseerayiin gabdhaha, waa sax waaye. Laakiin maseerka waxaan rabnaa maseer oo controlan inuu noqdo. Intaas waa inta loo baahan yahay. Ninku wuu maseera, laakiin maseer controlan inuu noqdo. Ninaa jiro markuu guriga yimaado, xaaskiisa oo gurigii maanta yaa yimid, albaabka banaanka fiirinaayo, dariishada fiirinaayo. Kaasoo kale waxaan leenahay xanuun waa jiro waaye, Ilaaha kaa caafiyaan leenahay. Gabar sidoo kale ninkeeda markii uu qofsa uma soo daaho kale dhehayso kale, intee jirtay, yaa kula soo hadlay, telefoonkaaga itus, intee aaday, yaa la joogtay, taasna xanuun waaye. Waxaan leenahay Ilaaha kaa caafiyaan leenahay iyadana. Marka xanuunkan marka jiro, jirada marka jirto waa jiro oo xanuunka jirada maseerka marka waa jiro waaye. Maseerka maadaama uu jiray, waxaan u baahanahay marka waddada ugu fiican oo lasaga daaweyn karo maxay tahay? That's the question. Waa jiro waaye, waa wax jira waaye, laakiin sida ugu fiican oo lasaga daaweyn karo maxaa waaye? Sida ugu fiican oo lasaga daaweyn karo waa fududahay. Waxaa loo baahan number one, qofka marka hore inuu iscontrola loo baahan yahay. Qof iscontroli waayena wax walbaa ka suurtoodo. Qofki iscontroli wax walbaa ka suurtoodo. Bidaat dumarka waa waxay u badan yihiin, matalan hadday maseerto waxay ku leedahay ani waa maseer, isma controli kari. Maya, waa la iscontroli karaaye. Haddii la iscontroli waayo, ciqaabaa ka imaanayso, consequence ka imaanayo, cuquubaadaa ka imaanayso, which is not good qofka inay dhibaato ku dhacdo. One of the qisas oo sanadkan aan oo ugu talagalay gabdhaha sanadkan aan ka sheekeynayo, qisooyinka jimcada aan ka sheekeynayo sanadkan, qisooyinka aan ka sheekeynayo waa qiso oo 4 sano aan aruurinayo. Waa dhinaca positive ahaanay u badan tahay. Marka hore gabar maseertay, gabar gubatay, gabar telefoonka ninkeeda fiirisay, nin oo xanaagsanaa, nin dabeecad xumaay. Xogoo dhinaca sanadkan waxaan rabnaa in idinkaga sheekeeyo qisooyin oo xogo oo ka duwan qisooyinkaas. Way ku jiraan kuwaas asalka leena kuwaas waaye, because problemka markuu qofku la soo xiriiro, dhibkaas uu kala soo xiriiraa. Laakiin wax midda ugu yaabka badan waxaa matalan gabara waxay ku leedahay ani markaan arko waa ila tale inay tahay barnaamij talaada aan soo daya, ila talada inay ku jirta umalayna. Waxay ku leedahay ani markaan gabar arko dhiiga igu kacayo, inaan qaniinaan rabaay, inaan waxaan rabaay goosto. Markaas ma si u dhehis markaan la yaaba, waxaan ku dhahay kaale adiga karatega ma soo barataan, ku boxing ma soo baratay, gabadhaas waa laga keri lahaa, ninka qabo boxing ma soo baratay oo dagaal ma rabta inaad samaysid. Marka waxay ka masiiraysaa gabaraa lala qabaa. Fine, I'm not saying ceeb waaye ama lama yaabayo. Yani gabadhii tara waa masiir, lama yaabayo, waa u ducoynaya gabadha, qalbiga aga ducoynaa, waana u tala celinaa oo caqli celinaa, laakiin wallahi lama yaabayo. Laakiin tan waa la yaaba. Sababta waxay tahay waxay ku leedahay gabadhaas inaan dilaan rabaa. Marka waa ku qosli marka ii sheegtay inaad dishidaan rabtaa. Haddaa dishidan waa lagu dilahaan, soo ma ogid? Waa dilaysaa, waa lagu dilaa, maxaa faa'iido marka? May waa waxaas ku markaasaan maxsay rabtaa inaan waxay tiri inaan qaqaniinaan rabaa, markaan arko dhiiga ay u kacay inaan timaha ka siibo. Say gabadha u hadlaysaa, wallahi qosliga keentay, daacad qalbiga ka hadlaysa. Markaan arko timaha rabaa inaan ka dafo, timaha xijaabkaan rabaa inaan ka siibo, timaha rabaa inaan ka jiido. Waxaas dhan maxaa marka waa mashiinkii oo mechanismka maseerka shaqaynayo. Iyada xataa markay hadlayso waxaa laga inaysan dareensanayn mechanismkii maseerka very high aa qaylinayo. Marka gabdhaha walaalahii khayr Allaha siiyo oo qiimaha badan meesha ku jiro, bidaat gabdhaha oo reer galbeedka imaaday, mashaakilka dhaco, dhibaatooyinka dhaco. PowerPoint waxaan ka hadlaya sometimes seminaaro waxaan bixiyay oo familka waxaas oo ku saabsan.
Problemka, dhibaatooyinka ugu weyn ama one of the problem, khilaafka waxa ugu weyn ama waxyaabaha khilaafka keeno way badan yihiin. Caadi ahaan waa sagaal arrinaa keento, sagaal arrinaa keenta khilaafka, mid walbana xaluu leeyahay. Dhaqaalaha ka mid oo kale, for example oo kale, ninka inuu bakhiil yahay, gabadha inay lacagta banaanka ay ku daadaadiso, dhaqaalahoo kalea ka mid ah, waa wax khilaafka wax keenay ka mid tahay. Laakiin waxaas dhan waxaa hadda pointigeena sagaalkaas ma pointigeena waxaa maseerkaa keeno. Maseerka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha khilaafka guryaha burburiya ka mid ah oo burburiya. Then maxaa xalkiisa noqonaya? Maseerka muxuu yahay? Maseerka wuxuu ku imaanaya gabadhan waa lala guursaday. Gabdhaha lala guursanaya oo laba mid ka mid ah waaye. Gabar xoogo waa u cudurdaari kartaa, waxaa dhihi kartaa xoogo, yani waa la tacaatufoo kartaa. Gabarna waxaa waaye runtii waxaa leedahay yaa what you doing is too much waaye, waxaa u baahan tahay xoogo lugaha dhulka dhigaarta inaad tiraahayd oo too much waxaa dhiganaysa oo samaynaysa. Gabdha qaarkoodna xoogo inuu cudurdaarteeda laga yaabaa. Mathalan gabdhaha oo kale waxaa ka mid ninaa baxaayo. Hadda example hadda idin siiyo, qisas waaqici waaye. Ninaa jooga mathalan Maraykankuu joogay ama Yurub uu joogay, wuu shaqaystay, xoogo wuu shaqaystay, lacag uu aruursaday, wuxuu rabaa inuu tago Africa uu soo guursado. We know that, sax? Gabdhaha waad ogyihiin arrintaas. Ninka waa markay dhacda arrintaas, xoogo lacag markuu aruursado, waxaa waaye wuxuu rabaa inuu xagga aada uu soo guursado. Okay, se maxaa dhacaya marka? Waa qaar waxay rabaan inay sii sameeyaan intaysan dhicin, inay rabaan inay ka hor istaagaan, inay ka hor istaagaan. Marka gabdhaha raba inay ka hor istaagaan waa laba qeyb waaye. Gabar waxay rabtaa inay aaga hor istaagto si caqli ah oo reemagaalnimo ah oo waxyaaba ay iida ay jeceel iyo waxyaaba badan ay samaynayso oo kale. Gabadhaas oo kale waxaan leeyahay, you are very smart and keep it up like that, waana kuu ducoynaynaa ayaan leenahay. Gabdho qaarkooda waxaa jirta oo brainwash lagu soo sameynaya, gabdho kale ku soo sameynayeen oo la leeyahay oo kale ninkaada hadduu xoogo lacag aruursada waa guursana. Haddaa hadda ka hor aragteen laba qiso South Africa aan aga sheekiyey, dadka aga sheekiyey oo biyaa badneed. Gabara la rabtay inay ninkeedii ka shakisay inay la guursanayo, waa maseertay, waxay u tagtay gabdho kale, waxay tiri ii caqli celiye, maxaan sameynaa, halii caqli celiye. Waxaa la yidhi oh, ninkan kula guursadaa la rabaa, kanuu rabaa. Okay, adi markii dambe waxaa la yidhi waxaa samaysaay marka sanad walba meel aad oo marna Turkiga aad, marna Masar aad, mar Kenya aad, marba meel aad, ninkaasuu dollar dollar uusan u saarin. Ilaahay wuxuu qadaray tii corona dhacday, arrintii corona dhacday. Corona markay dhacday kadib safar ma jiro, waa wixii dhan baagta isku wada noqday, meeshay wada joogaan. Ayib, what happened? Marka gurigay fadhiisatay. Marka waxaa la yidhi okay, maxaa la sameynaa? Marka waxay tiri warka waa in buuq iyo waxaasaa dhala, dagaalaa dhala. Ninkii marka waxay bilaabeen telefoonkiisa in la controla la bilaabay, telefoonkaa la controla, kanaa la sameynaa, kanaa la sameynaa. Markii dambe waxaa la yidhi gabdho kalaa waxay ku dhaheen marka gabadhiya waxaa samaysaa waa inaad dhashid waaye. Fiiri dhalitaankii xataa oo carruurta in la dhala xataa oo wanaaga ahayd, hadduu qofka si kale u niyeysto dhib waaye. Gabar kale marka waxay ku tiri sheekh waa aniga, waxay tiri ilma sideed ilmo todoba ilmaan dhalay igu tiri. Marka maasha Allah anoo waa fiican tahana, markaas todoba ilma anoo dhalaa lila guursaday tiri. Marka waa fahmi waaya qisada, waxay gabadhan u dhaldhalaysay todoba ilmo u dhaldhalaysay iidaa. Marka dambe arrintan qisada waxaa ga sheekiyey marka gabadha oo rabtay inay karoonada oo rabtay oo dhinacan laga soo sheekiyey, waxay tiri sheekh aniga waxaa la dhahay tiri ninka haddaa u dhashid sanad walba aad dhashid oo fariisista wuu fariisana, meel lama kaa aadayo, wuuna kula joogaa, meel lama aadayo, khalaas waaye. Ayib, waxay tiri aniga laa 30 sano ma gaarin, todoba ilmana waa leey, sideed ilmana waa leey, iyadoo saasa ninka waa ila guursaday, wuu ila guursaday, ee hadda maxaan sameeyaa? Ayib, waxyaabo waxaa jirta marka gabadha laba arrinaan rabaa inaan u sheego oo khayr Allah siiyo gabadha oo caadi ahaan si general gabdhaha walaashii ama gabdhaha meesha ku wada jiro qiimaha badan, waxaan rabaa arrinaan rabaa inaan u sheego. Horta wuxuu Ilaahay qadaray adina ma hor istaagi karta, anigana ma hor istaagi karo. Horta number one, Ilaahay subxaana watacaala qadarkiisa inaad rumaysid waa arkaan aliimaan. Kulligeen waxaa umaleynaa annagoo yar yar aa noola soo baray alkalima wa an tu'mina bilqadarihi khayrihi wa sharihi, waa noola soo wada baray soo maa? Inaan rumayno qadarka khayrkiisa iyo shartiisa inaan rumayno waa noola soo baray annagoo yar yar, alxamdulillah, waalidiin muslimaana dhal waa noola soo baray. Good. Macnihiisa maxaa waaye? Wax kastuu Ilaahay kuu qori waa kuu dhacaa. Rasuul sal slam xadiid kale saxiix Muslim wuxuu ku leeyahay ina Allaha kataba almaqaadiir qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi bikhamsiina alfa sana. Ilaahay wuxuu qoray uu qadaray wixii dhici lahaa qofkan ku dhici lahaa intuusan cirarka iyo dhulka abuurin 50,000 sano ka hor. Which means maanta inaan ka muxaadareeyo gabdhaha qiimaha badan meesha ku jiro oo khadkan wanaagsan Ummahaat Alkhayr la yidhaaho, inaan maanta oo ka khudbadeeyo meesha aan imaado 4:35 aan soo galo oo muxaadaradan aan ka jeediyo, Ilaahay wuxuu qoray 50,000 sano ka hor intuusan cirka iyo dhulka abuurin. Waa qeyb, waa qoraalka waa. Ama alcilmi fi Ilaahi subxana watacaala weligiis wuu ogaa inay dhicayso, laakiin qoraal ahaana lasii qoray.
Lana qadarka waa culamo soo sheegeen afar qayb uu soo uu qaybsan, cilmiga iyo kitaabada ka mid ah. Ayib, maadaama saasay tahay, gabadha waxaa loo baahan yahay marka horta haddii dhacday in lala guursado, wuxuu Ilaahay u qadaray marna ma waynayso. Hadduu Ilaahay u qadaray in lala guursano, waa lala guursana, ama cirka ha aada ama dhulka ha aada ama is xanaajisa ama waxay rabta samayso, waa lala guursanaa. Qadarka muxuu naga caawinaa haddaa muslim nahay? Qadarka muxuu naga caawinaa marka? Taas waa tan u muhiimsan loo baahan. Qadarka wuxuu kaa caawinaa inaa ogaatid waxaan uu Ilaahay kuu qadaray wax wanaagsan inay kuu tahay. Waxaan uu Ilaahay kuu qadaray, gabadha walaashay, waxaan rabaa inaan dhaho guurkan lagula guursaday inay wax wanaagsan kuu tahay Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa kuu qadaray. Macnaheedu wax kastuu Ilaahay kuu qadarin wax wanaagsan waay. Adiga waxaa laga yaabaa inaa istiraadoo kale dhibay ii tahay. Su-aashaan rabaa inaan weydiiyo waxaa waaye, hooyada iyo aabbaha maanta wax ku dhibaya ma kugu samay lahaayeen? Ama aad dhibsanaysid ma kugu dayn, ma kugu fiirsana, iska dhaaf inay kugu sameeyaan, ma kugu fiirsan lahaayeen? Jawaabta waxaa leedahay maya, hooyadii aabahii lagama yaabo inay igu fiirsadaan meel xun ama dhibaata inay igu dayaan ama iga istaagaan. Waa arrin wanaagsan, waana sax, waana kugu raacsanaya. Ilaahay subxaanahu watacaala hooyada iyo aabbaha lisku daray wuu kaa jecel yahay, wuu kaa jecel yahay. Ilaahaygaasaa qadaray, asaana kuu qadaray adi in lagula guursado. Sababta maxay tahay? Waa lagu imtixaamaya. Runtii maanta wallaahi markay gabadha ii shalay oo qadarka aan raadinaya xadiid, waxaan arkay kaanii awal mara, first time aan xadiidkan arkayo kale, wallahi ila noqday. Xadiidka waxaa waaye, wuxuu leeyahay saxiix lghayri waaye, wuxuu Rasuul sal ly slam wuxuu leeyahay Ilaahay addoonka wuxuu u qoraa manzilo saro ayuu jannada ugu qoraa. Gabadha walaashi, waxaa rabaa inaad si fiican u dhegaysatid. Rasuulka wuxuu leeyahay Ilaahay addoonkan wuxuu u qoraa manzila sare ayuu ugu qoraa, jannada ugu qoraa. Qofkan marka camalkii uu ku gaari lahaa ma samaynaayo, waa iska daciif waayo. Carabigan ku aqnaa waa macaanya marka xadiis lagu aqnaayo. Rasuul sal slam wuxuu ina alcabda idaa sabaqat lahu min Allahi manzila, hadduu addoonka Ilaahay uu u qoro manzila jannat alfirdows, meesha u sarraysay uu rabaa gabadha walaashay inuu geeyo, meesha u sarraysay ayuu rabaa inuu geeyo, Nebi Maxamed uu rabaa agtiisa inuu dejiyo gabadhaas oo walaashii, wuxuu rabaa Ilaahaygii abuura, wuxuu rabaa meeshaas inuu geeyo rabaa. Laakiin camalkii ku tagi lahayd ma samaynayso, ama camalkuu qofkan ku tagi lahay ma samaynayo. Xadiidka qof walba, laakiin maanta muxaadara maadaama gabadha ay tahay dhinaca gabdhahan u daliishana. Ilaahay gabadhan wuxuu rabaa inuu siiyo jannada meesha ugu sarrayso adduunya. Walaashay qaaliga, xataa 80 sano haddaa ku noolaatid, 70 sano haddaa ku, wallahi waa ka tegay, one day waa ka tegaysaa. 70 sanaaba gaartay cumrigaaga, 20 sanana intaa wax baranaysi waaye, 20 sanaaba lagugu guursadayba, 50 sano unbaaba haysataa wax nolol haysa. 50-kan sano iyo nolol aan dhammaanin iska waran, isku mid miya? May, isku mid ma aha. Khayr Allah ku siiyo. Rasuul sal slam marka wuxuu le ina alcabda, addoonka, idaa sabaqat lahu min Allahi manzila, hadduu Ilaahay rabo inuu dejiyo meel saro maalinta qiyaamo uu ugu raaxeeyo, firdows uu dejiyo hadduu rabo, falam yablugha bicamal, uusan camalka ugu tegin ku gaari waayo, Ilaahay muxuu samaynaa mataqaanaa? Addoonkaas uu jecel yahay muxuu ku samaynaa mataqaanaa? Ibtalaahu Allahu fii jasadihi aw fii maalihi aw fii waladihi. Allahu akbar. Ilaahay addoonkaas ama gabadhaas walaashay Ilaahay wuu imtixaamaa. Muxuu ku imtixaamaa? Jismigeeda ku imtixaamaa, ehelkeeda ku imtixaamaa, caruurteeda ku imtixaamaa. Jismigeedaa lagu imtixaama, xanuunaa loo keenaa, ama jismigiisa xanuun loo keenaa, ehelkeedaa lagu imtixaama, ninkaa la guursanaa, ciil waa masiiraysaa, way isla hadlaysaa, waxay samaysa ma taqaano, way wareersan tahay, waa la imtixaamoya. Maxaa laga rabaa? Inay sabartaa laga rabaa. Marka inay sabartaa laga rabaa. Markay sabarto, Rasuul sal slam wuxuu leey markay intaa samayso oo thumma sabara calaa dalika, tan waa kiiga marka. Laakiin haddii la guursa ay maseerto, ay xijaabka tuurato, ay ninka waddada dhexdiisa kula dagaalanto, ay qofkii caynaysa cayso, gabadhii kale ay samaysay, wax ma helin, wax ma helayso. Thumma sabara calaa dalika, kadibna uu ku sabra, ay ku sabartay gabadha, xataa yubliغhu lmanzila. Ilaahay subxaanahu watacaala marka wuxuu gaarsiinaa manzila alatii sabaqat lahu min Allahi caza wajal, manziladu Allaha kariimka ah na jecel, na jecel oo noo abuuray inuu noo naxariisto jecel, Ilaahay qofka addoonkiisa inuu soo noqdo jecel. Ilaahay booskuu kuu qoray ayaa tegaysaa, booskuu Ilaahay kuu qoray ayaa tegaysaa. Allahu akbar. Meeshuu Ilaahay kuu qoraa tegaysaa. Gabadha walaashii lala guursaday, waxaan rabaa marka inay hadday noqoto in lagula guursaday, hadday noqoto in lagula guursado, waxaa niyeysataa oo niyeysataa waxaa waaye in aad Tanaa waxaa leedahay anaa ka tanaasula, walaashayna waa soo dhaweyna, Ilaahana ugu dhowaana. Wallahi Sheekh Isxaaq Alxuweyni, nin oo caalim oo maasha Allah, Allah xifdiyo, ayaa wuxuu yidhi, ardaydiisaa weydiisay marka, maxaa halka badan maxaa u guursataa layidhi, limaada cadad, maxaa halka badan u guursatay? Wuxuu yidhi, qisuu ka sheekeeyo aad u xanuun badan. Markaas wuxuu yidhi, maalin waxaa isoo wacday, yidhi, gabaraa isoo wacday. Gabartii warka wuxuu yidhi way oynaysa, laba kilma kasta way oynaysaa. Markaasaan waxaan ku dhahay, yaa sittii ihdi haddi casaabik wa uuli ish fiiki. Markaasi waxay tiri, sheekh, gabar mucazaza mukarama ahaay, ninaa i qabay, ninkii i qabay afar caruuraan u dhalay. Ninkii waxay tiri wuu iga dhintay, ehelkiisii garab ima siiyaan. Aniga waxay tiri wadna xanuunaan qabaa. Waxay tiri ilmahayga wax igu biila ma laha, waxaan go'aansaday marka inaan ilmahayga u shaqeeyo. Waxay samaynaysay marka yaanyo iyo basal iyo bataati iyo waxaas inay soo qaado ay dadka guryaha og, dadka Masar tagaa degana ama tagaa yaqaanee, Masar cimaarooyin dheerdheeraa ku yaala. Halka cimaara waxaa laga yaabaa 100 apartment inay ku taalo, 10 floor, 12 floor inay tahaa laga yaabaa. Ayaam zamaan sanseerka hadda elevator la sameeyey, marka hore maba jirinbo. Waxay tiri marka elevatorkii kooba, doorkii koowaadaan dhameeyey maamadan oo afarta ilmaha agoonta leh, wadnahana xanuunayo. Waxay tiri first floor markaan dhameeyey wax iga gati male, waa daali jiran jirtaan fariistay. Wax yar kadib haddana second flooraan kore, wax iga gati ma lahan, waa fariistay. Wax yar kadib third flooraan kore, waan daalo, waan fariistay. Wax yar kadib fourth floor markaan kore, albaabka aan furay, gabar yaraa iga furtay tiri. Markii iga furtay aan waxaan dhihi tiri, nyaanyi waxaasaan kuu sameynaa. Laa laa sit ya sit la shukrna igu tiri, albaabka igu xirtay tiri. Maamadii marka oohinay qabsatay, meeshii ku oysay. Gabadhii way naxday, oohintii maqashay, albaabkay furtay. Waxay tiri, yaa sitti camalt fiiki ee maxaan kugu sameeyey aniga? Raalli noqoda hadalkayga dhibsatay. Ninkaygaa soo socdo, qadaan rabaa inaan boobsiiyo. Markii gabadhii yaraad intaas tiri, maamadii wayba kasii dartay, oohinay kasii qabatay. Gabadhii way naxday, gacantay soo qabatay, soo fariisay, maxaa ku haaya, ii sheeg, haddaan kaa qalday ma raalli ahaaw. Markaas waxay tiri, wax reeraan lahaaya tiri, mar waxaan soo xasuustay tiri sharafta aan lahaa markaa ninka i qabay, sharafta aan lahaa, gurigeygaan fadhin jiray, cuntada sida adiga hadda u fadhi sidoo kale u fadhiyey, wax kasta waa lii keeni jiray. Markii lii keenay hadda marka albaabka igu xirtay, waxaa isoo xasuusisay tiri marka oo emotional qisa, waxaa isoo xasuusisay ninkii markii albaabka, yani mucazaz mukaram samey hadda meeshaan joogo. Marka igu tiri ninkayga cunto u karinaana, waxaan soo xasuustay tiri markuu ninkayga soo dhawaasaan jikada hoosha uu qaban jiraan soo xasuustay tiri. Marka sheekha wuxuu yidhi, gabadha hadda lala qaba marka oo gabadha hadda keligeed ah oo ninka aan la qabin, ninkeeda haddii gabar saasoo kale joogto miskiin ah hadduu guursado, maxaad ugu diidaysaa? Hadduu Ilaahay qof fiiri, qof baqi ah oo korkeeda gedayso ay biyo siisa, hadduu Ilaahay janno ku geliyey, ay biyo siisa hadduu Ilaahay janno ku geliyey, gabadha walaasheed haddii gabar walaasheed oo Soomaali ah oo muslin ah oo nin la'aan ah oo meel joogto haddii u ogolaato ninkeeda inuu guursado, tiraa oo kale, Ilaahayow adaan kuu ogolaaday ninkii inuu guursado, maseerkii dhibkan waa ka daynaa, dartaadan u sameeyey soo kalo ey, hadduu Ilaahay qof u naxariis janno u geli, gabar walaasha haddaa ugu naxariis ninka inuu ku guursado, janno kuma helaysid, soo janno kuma helaysid. Marka waxaan u baahannahay, we have to be realistic, waa caqli inaan yeelana loo baahan yahay, waaqici aan noqono. Ixsaanka waa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu wax jidaynayo ama banaynayo, xikma u sameyna, xikmada uu sameeyey. Generally nimanka iyo dumarka caadi ahaan adduunka, gaal iyo muslim, gabdhaha iyo nimanka, gabdhaha badan. Aakhiri zamaanka Rasuul sal sl wuxuu yidhi halkii nin 50 gabaraa kusoo aadaysa, halkii nin 50 gabaraa kusoo aadaysa. Maxay tahay? Dagaalkiyaa badanaayo, nimankiyaa dhammaanaya, halkii gabar iyo 50 ayaa isku soo aadaysa, halkii nin iyo 50 gabaraa isku soo aadayso. Sababta maxay tahay? Dagaalkiyaa batay. Ayib, iyadoo dagaal jiran hadda meeqaa kusoo aadayso? Mar ixsaa'iyaad la sameynaya Maraykanka la sameynaya, I think 2012 kamay ahayd, halkii nin waxaa kusoo aadaysa 3.7 aa kusoo aadaysa gabar kusoo aadayso. Ayib, haddii tiraa mid walba ay tiraa, ka warrane, aniga gabadhan anigaa lii qabaa, ninkan albaab kale qof kale uma dhowaan karo, meel kale ma aadi karo. Adiga maanta ma jeclaan lahayd adoo gabar ah inuu ninka ku qaba naa kale maanta inuu qabi lahaay, oo adigana meesha aad joogi lahayd 30kii sano aad dhaafoysid, 35 sano aad maroysid, oo gabdhahana saan ognahay dhalataankooda cumriga oo waqtiga ay ku dhalaan waa la yaqaana, maxduud waaye, waa yari, waa nimanka oo kale jaaniskay haystaan oo kale ma haystaan. Lana gabadha waxeeda waa ukun ka imaanayso, caado ka imaanayso, wax isku dardarsamaayo waaye.
Laakiin markay 40ska usoo dhawaato ama ay soo gaarto, chancekeeda inay wax dhasho wuu yar yahay ama wuuba zero ilaa zero inuu gaaro qaar ka mid ahaa laga yaabaa. Waxay jismigooday ku xiran tahay ise wax cunaa inay ku xiran tahay, inay zero gaaraana laga yaabaa. Ayib, maadaama ay saas tahay, waxaa loo baahan yahay qofkii hadduu gabar kala guursado, maxaad aga hor istaagaysaa? Waa maseera, waa kugu raacsanay inaa masiiraysa. Adi ma qofka ugu horey maseera adiga ma ahan, Caaisha masiiraysay, laakiin waxaan u baahanaa maseerkaaga inaa controlshid aan u baahanahay. Waa dhacday in lagu ani ma ku dhahayay ba I don't think dad qaarkood hadday jiraan waa yaryihiin. Gabar dhehis kaale xabiibi naaga kugu dara, I don't think inay jirto. Hadday jirtana waa yartahay, xataa percentage wise is not gonna be 1% ma noqonayso, okay? Laakiin hadday noqoto in lagula guursado, waxaan u baahanahay caqli inaa yeeli tirahdo kale, okay, waa inaan laqa waayo, inaan sameeyo waayo. Laakiin intaas tala waaye. Waxaan rabaa marka inaan idinkaga diga waxyaaba qaarkooda ay gabdhaha ay sameeyaan, si walaaltinima idinkaga diga, qalbiga idinkaga diga, laana dhib le kaaga imaana, faa'iide kaagama imaanayso, faa'iide kaaga imaanayso. Tan koobaad oo koobaad, hadday Ilaahay qadaro in lagula guursaday, laba horta, number one, don't compare yourself to someone else. Qaladka jira waxaa waay gabdhaha qaarkooda waxaa waaye naftooda barbardhigay samaynaysaa. Iyada ma iga fiican ay ku leedahay. No, iyada kaama fiicno, kaama fiicno. Hadday iyada kaa fiicnaa laheedni, uu ninkaaga ictiqaadsan yahay inuu iyada ay kaa fiican tahayne, inuu ku furo iyada u wareegi lahaa, soo maahan? Marka ha isdhigin boos oon. Soomaali waxay tiraahaa, meelaa madax ka tahay minjaliskama dhigo. Meelaa madax ka tahay adiga ugu sarraysidbo lugaha iska dhigin. Adaa meesha ugu sarraysid, adaa maamadii eh, adiga ugu sarraysid, khalaas. Ha compare ha ku sameynin naftaada, ha ku sameynin. Tan labaad oo loo baahan yahay gabadha aan raba inaan aga sheego waxaa waaye, gabdha qaarkooda waxay ictiqaadsan yihiin marka haddii lala guursado, wuxuu ku leedahay, "Sheekh, ninka waa inacban yahay." Wahaysuu ku nacban yahay? Wuu ila guursaday. Okay, what does that mean? Waa ila guursaday equal ima jeclo. That's not true. Arrintaasna waxaan rabaa inaan idin sheego, it's not true. Daliilaana idin sheega. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xaasaskiisa kuwa ugu jeclaa, gabar walba way taqaanaa, waxay ku leedahay Caaishay lasoo boodaysaa, right? Kulli Caaishaan leenahay, waa lasoo boodaynaa. Saxaabada xataa ogaa, waa la wada ogaa. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam xaasaskiisa 99% way ka dambeeyeen, Caaishay ka dambeeyeen. Caaisha waxaa ka horreysay Khadiija iyo Sawda bisaa ka horreysay, inta kale dhan way ka wada dambeeyeen. Ayib, Rasul sal slam yuu jeclaa? Caaishuu jeclaa. Tii ugu horreysana ma aheen, fiiri, tii ugu dambeysana ma aheen. Jaceylka meeshuu qofka uu naftiisa dhigo iyo suu isu dhiga waay, suu isu dhiga waay. Ayib, tan labaadna waxaa waaye, ha ictiqaadin ninka maadaam naa kale uu guursaday inuusan ku jeclayn. Don't believe that. Ha ictiqaadin. Haddaa ictiqaadid, adiga naftaada haddaa qiimeyn weyse, qofku qiimeynayo mala. Gabadha walaashii, naftaada haddaa adiga qiimeyn weyse, qofku qiimeynayo ma lahan. Naftaada qiimeey. Waxaa dhaha, "No, you know what, anigoo heble eh, anigoo Faadumo, anigoo Xaliima, anigoo heble eh, aniga, you know what, I'm the best, anaa ugu fiican. Yes, I do believe that I'm the best. Qof kale macaynaya, laakiin anaa ugu fiican. Gabadhaas anaa ka qurux badan, anaa ka hadal fiican. I'm the mother." Meel naftaada meel, don't put yourself down, don't put yourself down. Madaxaa kor u qaad. Taasna tan labaad waaye. Tan saddexaad oo raba inaan kaaga digana waxaa waaye, ninka ha ku qasbin naagta kale uu soo guursaday inuu furo. Gabdhaha Maraykanka joogo iyo Yurub joogo dembigaas luguhay kula jiraan. Runtaa idin sheega, waad ku badan tihiin, Ilaahina idinka cafiyo, waad ku badan tihiin. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna wuu diiday arrintaas. Gabaraa Maraykanka joogto ama Yurubay joogtaa, ninkeedaa baxay, wadankii u aaday, Africa u aaday, wuu soo guursaday, way soo noqotay, dhiiggii isku kicinaysay. "Ma anaad ila guursanaysaa?" "Haa." "Wallaahi taas ma dhacayso, waa inaa hadda furtid." War iyada ma furaayo, adiga bax. Iyada maxaa u furaysaa? Maxaa gurigeeda u buurinaysaa? Kuma bannaana taas, kuma bannaano. Haddaadan ku noolaan karin, leave, adiga bax, laakiin gabadhaas ha furin. Diiniyan xaraamay kaata. Rasuulkaana kuu sheegay ma bannaano dheh gabar muslimada oo Ilaahay ka baqayso uma bannaano gabar walaasheeda oo lala guursanay gurigeeda burbursay, ida ninka kaleeda u hesho uma bannaano. That's xaraam, that's xaraam. Haddaa samaysidna waa lagugu samaynaa, ku bishaarayso. Hadda adii lagugu samayn weyna, gabadhaadaa laga aaraa, ku bishaarayso, ku bishaarayso, taas ku bishaarayso. Marka qaladkaas ha samaynin. Tan afaraadon kaaga digayana waxaa waaye, gurigaaga ha burburinin. Waxaa doqonnimo ah oo laga fiican yahay guri aa 30 sano soo dhisaysay oo carruur aa soo samaynaysay, Ninka naag ila guursadaa aan gurigii u burburinaa wax laga wanaagsan yahay. Asigiiba waxaa la asigiiba wuu ilaali, waa ani maxaa u ilaalinaa? Waaye asiga, let's say, wuuba qaldamayba, waxaan usoo qaaday qawaacidaadaan isticmaalaynaa, wuu qaldamaybo. Ayib, qalad maa qalad ku saxaysaa, walaashii qaaliga ah? Qalad miyaa qalad ku saxaysaa? Jawaabtu waxaa waaye maya, qalad qalad laguma saxo. Qof caqli leh qalad qalad kuma saxo. Ayib, waaye gurigaaga u burburinaysaa marka? Way guriga u burburinaysaa marka. Intaasna waa inaa ogaatid waaye. Number one waxaa waaye naftaada ha comparison ku sameyn, ha u barbardhigin naftaada qof kale ku barbardhigin, lianna la mid ma tihid, adigaa ka fiican. Okay, anaa ka fiican, ictiqaadsanaa inaa adiga ka fiican tihid. That's number one waaye. Tan labaad oo dhehaysid lagaga baahan yahay waxaa waaye inaa ictiqaadid ninkan inuusan ku nacbanayn. Fiiri gabadha, waxaan rabaa inaan walaashii, hadduu maanta saa ictiqaadsanta, hadduu ku nacban yahay ama uu ku nacay guri markaa timi aa kuleetiga ku dhegtid, ifuraa tiraahid, nin xunaa tahay, waa ay khiyaantay, aa qaylinaysid, muxuu kugu dulqaadanaya? Ii sheeg, hadduu ku nacban yahay ii sheeg reason kugu dulqaadanaya maxay tahay? Waa iswaawaash, waa iswaawaash, you know what, iyo madax xanuunka iga dhaaf, nuu kala kaxay. Hadduu ku nacbanay marka hore, markuu guursado ku dhiila, wartan waa ii wareerisay, maca salaama, waa iska fura u dhiila. Midda kaloo kasii intaas dhan kasii weyn waxaa waaye laa tas'aluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum. Waxyaabo qaarkooda gabdhaha ayagaa lugtooda ku raadsadaan, ayagaa lugahooda ku raadsadaan. Ninka waa dabagelaysaa, waxay ku leedahay naa kale maa guursatay, itus telefoonkaaga, kan itus, manaa kalaa u socotahay miya? War maba ku fikirooye, maxaa ugu shidaysaa nalka? Maxaa ugu shidaysaa? Bam bam bam, nalka ugu shidaysaa. Ha, waa kaa shakisanaya in maalmaha meesha aadid, telefoonkaaga itus. Waxaa laga yaaba wallahi xataa waxaas inuusan ku fikiraynin, inuu ku fikirayna laga yaabo. Itus telefoonkaaga, yaa la hadashay? Wallaahi hadduu rabo ninka inuu guursado, wallaahi thumma wallaahi thumma wallaahi, hadduu rabo inuu guursado, telefoonkiisa aad qaadid, jeebkiisa aad baartid, lacagtiisa aad cuntid, wallaahi inaadan hor istaagi karin. Wallaahi ninaa ah i rumayso, hadduu rabo inuu guursado, wallaahi billaahi tallaahi wax kastaa samaysa inaadan ka hor istaagi karin. Ee caqli inaa yeelatid, caqli isticmaal. Ninka libaax waaye, xoog wax ma laaga qaado, qayla wax laagama helo, dagaal wax laagama qaato. Gabadha caqliga waxaa loo baahan yahay ninkeeda sida ugu wanaagsan waxaaga qaadan karto waa sida ugu degan waaye. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi maa ra'aytu adhabu bilubbi rajuli alxaadiqi minkun. Ninka adduunka laga wada baqo oo laga wada la bixi karta gabar waaye. Nin rag uma soo dhawaan karo. Nimanka laga cabsado oo appointmentiga loo samaysto oo la arki karin, gabaruu sariirta la jiifaa, xaaskii sariirta la jiifaa. Xataa markii wiciisa hebelay leedahay, kan soo qabo, hayuu le, wuu soo qabanaa inaa wacdid. Gabadha qaarkood waxay ku leeyahay ani shaqaale miihi waaye. Asiga markaa telefoonka ma ku wicaysa dhihi sidoo kale, kan soo qaba, kan soo qaba, kan soo qaba, shaqaale muu ku yahay markuu ku soo qabanayo? Inay wacday waxay ka leedahay kan soo qaba, xataa amar ma soo qaban kartaa ma jirto. Ya waxay ku leedahay caanihii yaa dhammaaday, soo gad, yaa diaperka carruurta soo qaba, kan soo qaba, kan soo qaba, ha soo iloobin. Hadda waa kuu sheega, soo ilaam, maca salaama zam. Waaye markuu ku soo qabanaya doon ku yahay adiga? May, kuma ahan. Jeceel waaye, wada noolaan waaye, guri lagu wada nool yahay waaye. Adigana waxaa qabataa, asigana wuxuu qabtaa. Marka waxaa loo baahan yahay labada qofood inay qofa meeshiis uu kasoo baxaa loo baahan yahay. Raaraadiska iyo dabagalka badan iyo waxaa raadinaysid iyo iska ilaali, iska ilaali. Gabdhaha kale guryahooda burburinayana Ilaahay ha ka baqaan, Ilaahay ha ka baqaan. Gabdhaha saa sameeyana waa gabdha marka hore guryahooda soo burburay. Mudul maxay dhahaan? Ha, mudul dhintay, mudul oo burburay, mudul naxa, guri taagan kama naxo, guri taagan kama naxo. Almuhim, qof gurigii soo burburi, gurigaa inuu burburo ma rabo, gurigaa inuu taagnaado ma rabo. Waa kiiga waa burburi, kana ha burburo, waa I do not care. Waxaa aad ii cajibisay gabar maalin oo wallahi qof weyn xataa ma waa gabar yar, waa 30 xataa maysan gaarin, waa mid 20s waaye, waa magaalada Minnesota ay degan tahay. Gabaraa u timid, marka waxaa leeyahay oh ninkii hadalkaa laga badbadiyay, ninkaa kanuu sameeyey, kanuu sameeyey, naaguu qaba, naaguu qaba. Maalinta waxay ku tiri, you know what, caadi waayay tiri, taas ma hadduu taas uu soo dhamays ka soo baxna anaa mid kale ku daray tiri, it's okay, I have no problem with it. Dhiig ma leedahay? May. Waxay tiri guursada, maxaa wadiye Ilaahay soo banin. Ha, okay tiri, wallahi anaa ku daraayo haddaa rabtid, adimu kugu daraa, adimu kuu dhisahay tiri, maadaama single ata makuu dhisaa adiga? May, ani marayna ku sheegay, may, okay waaye ku tiri. Gabadha waxay tiri mid kastoo isoo wacday kilmaas markaan dhahay waxaa la yidhi tan waa waalanta, faraha ka qaado, wax dambe oo liisoo sheego ma jirtay tiri, faraha laga qaaday. Laakiin gabadhaas wuxuu ninkaa wuu guursaday, yaa waa guursaday, ha miskiinta waxaa laga saliidii, sokortii, biyihii, cusbadii in isku dartaa laga yaabaaybo.
Waxay karinaysa dhan isku qasto, xijaabkay qaadanay iyadoo wax hubininbo dagaalkaasay ku jirtaa. Ma fiican, wax wanaagsan ma aha. Maalina gabar saasoo kale waa maseertay, ninkeeda naa kale la guursaday, laakiin xooguu caqliga baleeday, gadaalay hurdada ka soo kacday. Waxay samaysay marka ninkeeday suu naag waxay aragtay nin waxaa la tusmayahaa gabar ayaa la tusay oo waxaa la yidhi ninkaagaa naagtan qabo. Ilaahay amarkiis gabdhaha qaarkooda fataanaad waa kuwaasoo kale carabka ma laga gooyaa ku qabanayso. Iyadii ninkooda isla socdo, gabartan iyo ninkeeda isla socdo, naag kaloo dukaanka joogto ayaa u yeertay, waxay tiri: "Hebloy, kaalay, naagtaas meesha marayso ma taqaana?" "Maya." "Ninkaagaa qabo." Subxaan Allah, fataana namaama waayan, janno ma gelayn dadka saa samaynaya. Tii ay abaay Hayley maxay samaysay? Ninkeedii inay ka tagtay unbay naagta kale ku booday. Adiga waa af caay inay caaytintay, adiga waa ninka naagteeda iga qaadsaan waaye. Macal asaf waxaa la soo ilmeeda qaar ka mid ahaa la socdo, ninkiyaa soo orday inuu kala celiyo rabaa, bannaan kala celiyo, xijaabkeedaa bannaanka soo dhacay, timaheediyaa bannaanka soo yaalo, qoorteediyaa bannaanka soo baxday. Markii dhacday buu alimin waa la kala celceliyay, ninkii wuu soo orday, wixii xijaabka alimin gaariguu saaray, wuu kaxaystay. Maalintii kale cunugeedaa soo iskuulka aaday, waxaa la yidhi: "Hooyada, you know what, shali war hooyada ay dhintay, hooyada she fought like a kid, waxay u dagaalantay hooyadaa sidii cunug yara u dagaalantay, timeeda xataa bannaanka uu joogay, xataa iidii timeedaa laisku caayay." Cunugii oynaya guriga kusoo noqo, "Hooyo, maxaa shalay saas timaada saas ugu samaysay?" Way naxday gabadhii. Marka waxay tiri: "Sheekh, maalintaas ay ugu dambeysay," tiri, "aan wax xun sameeya dagaal dambe." Laakiin ceebta ku dhacday fiiri, ilaa cunugeeda lagu soo caayay, ilaa cunugeeda lagu soo caayay. Marka maseerka badan aan iska yarayna, khayr Allah idin siiyo. Khasaara maahina, faa'iido haba yaraatee ma keenaayo. Hal qisa yaraan idinkugu soo gebagabayna oo khayr Allah siiyo dhacday. Waxaa waaye ninaa guursaday, gabar guursaday. Markuu guursaday kadib bil 3 bil markuu joogay oo kale, waxaa waaye ninkii waxay dareentay ninkeeda marka inuu naag kala guursanayo. Gabadhan runtii markaan qisadeeda aqriyay runtii waa yaabay. Soomaali ma aha gabadha, iidaa qisadeeda qortay. Markii dambe waa la waraystay, markaasay tiri: "Waxaan dareemay ninkii inuu naag kala guursanayo. Waa fikiriyay," tiri, "maxaa samaysay aniga iidan dhana 3 bilaa la qabaya." Ma ahan maamo oo 70 sano, 30 sano la qabo ama 20 sano la qabo ama 10 sano la qabo, ma ahan, 3 bila iyada dhan la qabaa. Hooyadeedii u tagtay, waxay tiri: "Hooye, arrintaas aan maqmaqloyaan shakiysanahay." Hooyadeeda hooyo caqli badan ahayd, waxay tiri: "Hooye, hadduu soo damco inuu guursado wuu guursadaahe, gurigaaga ha burburinin, gurigaaga ilaasho, gabar yaraa tahay. Maxaa sameeya igula tali?" Hooye waxay tiri: "Ninka asimaa kuu sheegay?" "Maya." "Ha ku soo qaadinay," tiri, "hana dareensiinin inaad dareensanta naa kale inuu guursanaayo. Saas miya? Okay, waayahay," tiri. Taladii hooyadeeday qaadatay gabadhii. Ilaahay wuxuu qadaray ninkii naagta kale guursaday. Naagta kale markuu guursaday wuxuu ka cabsaday ama ka xishooday naagtiisa inuu u sheego. Muxuu samaynayay marka? Wiiguu guursanaya wuxuu yidhi: "Hebloy, wiigan 10 maalmoodaan rabaa inaa maqnaado oo safaraan galo." Iyadoo og ninkeeda laga guurin uu socday, waxay tiri: "Xabiibi, waaye boorsadii u boorsa wax maan kuu diyaarinahay," tiri. Si fiican oo jeceyl ku jira u sagootisay. Ninku waa soo guursaday, way og tahay same city waaye ay ku guursaday. Ninkii gabadha waa soo naagta kale uu soo guursaday, waa soo noqday. Waxay tiri marka 90% habeen walba inuu ila seexanayo. Marmarka qaarkood inaan waxaan dhihi jiray: "Xabiib, maalmaha safar ma gelaysid miya? Waa shaqadiiba ka warran." Ana asaa u nixi jiray, tiri. Iida maalintii uu tegi jiray, almuhim si unbuu samayn jiray, ama maalmaha qaarkood safarka weekend oo kale maalin u dhuuman jiray. Marmarka qaarkood waxaan dhihi jiray: "Safar ma gelaysid maalmahan?" Ha ha, insha Allah waa gali doonaa usbuuc soo socda. Markaas 10 maalmood sida kuma anoo og magaalada inuu joogo, naagta kale u joogo. Ilaahay wuxuu qadaray ninkii marka waa wuu dhintay, wadna xanuuna ku dhaca, wuu dhintay. Gabadha marka dambe gadaalay ka ogaanaysaa marka ninkan muxuu naag labaad u guursaday iyadoo 3 bilood qabo. Ninkan isbitaal waalidki aabbihii hooyadii aabihii imaadeen. Markuu ninka dhintay la duugay, hooyadii aabihii waxay u imaadeen gabadha koowaad u imaadeen. Hooyadii aabihi waxay rabaan inay u sheegaan ninkeeda naag kale inuu qabay, laakiin si kale ugu sheegaan ma yaqaanaan. Aabbihii wuxuu leeyahay hooyadii hooy wuxuu fiirinaa sodohdeeda fiirinaa, xaaskiisu fiirinaa, lah u sheego. Iidan wuxuu leeyahay u sheeg. Adeer, waxay tiri: "Khayr Allah idin siiyo, maxaartaan inaa ii sheegtay ninkii inuu naag kale qabay? Maartaa inaa ii sheegtaan?" Ninkii sodohdii iyo sodohdeeda waa isfiifiiriyeen. Markaasay dheheen: "Ma ogeed?" Waxay dheheen: "Haa, waa ogey, waa ogaayay," tiri. "Maalintuu guursanayna waa ka warhaayay, isbuucuu iga soo baxay inuu guur u socdin waa ogaayay," tiri. Odaygi inuu yaabay oo wuxuu yidhi: "Adeere, gabar caqli lahaa tahay, Ilaahay haku ma ii sheegi karta?" Markaas waxay tirta: "Hooyadii aan igula talisay," tiri, "arrintaas hooyadii igula talisay."
Hooyadeeda weydiisay, waxay tiri: "Hooyoy, arrintaas aa samaysay maxaa ka faa'iiday? Ii sheeg." Pointiganaan rabaa inaan idiin sheega. Marka maxaa ka faa'iiday? Markaas waxay tiri: "Hooyo, haddaan ninkeyga ku qabsan lahaayay," tiri, "oon dhihi lahaa naa kalaa guursatay, kow," waxay tiri, "aniga farxad kuma noolaan lahayn. Laba," waxay tiri, "habeen dhaaf habeenkeyga ma habeen kale meeshaas uu aadi lahaayay," tiri. "Hadda," waxay tiri, "90% anigaa helaya because wuu iga qarsad, iima sheegin. Ayib, habeenka meelaha kale markuu aado, maalinta meeshuu aadaya maxaa shaqadeeda ku jiray?" tiri. "Farxadaan ku noolaay, dhib ima haynin, 90% aa habeenkii liila joogay. Marmarka qaarkood safar galay, markuu safar gaala waa deyn jiray, maxaa ii galay?" tiri, "Duwa kaga joogay, farxadaasaan ku noolaayay," tiri. Aabbihiya marka wuxuu ku yiri marka: "Gabadhayda qaaliga, anna waxaan rabaa inaan kuu sheegay, wiilkayga waxaan gabar ugu darnay isagoo weli yar, gabar labaad ugu darnay. Wiilkayga," wuxuu yidhi, "wadna xanuun jiraa lagu sheegay, jiradaasne qofkay ku dhacdo caadiyan ahaan ma noolaado, 7 sano ka badan ma noolaado. Marka waxaan dhahnay, waxaan ku dhahnay inay hooyadiis kula talinay in maadaama cumriga saasee naa kale iska guursa, carruurta ha kuu bataan, yani at least wax badan ka tag." Saasaan ugula talinay. Mar gabdhaha qaarkood oo kale hadda mathalan oo guryahooda burburinaya, waxaa arkaysa markaa wareysatid, sababta ugu burburinaysid maxay tahay? Waxay tiri waa maasha Allah, qof yiri same story happened in Nairobi, same story Nairobi ka dhacday. I think Sheekh Umal inuu marka sheekeeyay umalayna same story intaasoo kale ay ka dhacday Nairobi. Sheekh Umal inuu ka sheekeeyay, qof ii sheeg, Sheekh Umal inuu ka sheekeeyay inay ka dhacday umalayna same story. Tayib, gabdhaha mathalan hadda Maraykanka lala joogo oo joogaan oo kale ama Yurub joogaan, waxaan la yaabaa runtii ninkeeda markuu safar Kenya aadayo ama Soomaaliya aadayo, 3 bilood uu maqnaanay, 4 bilood, she has no problem, okay waaye. Naa kale markuu soo guursado dhiigaa ku kacaaya. Marka 3 bilood hadduuba kaa maqan yahay oo ogola 3 bilood inuu kaa maqan yahay, hadduu naa kale guursado culayska kugu hayo maxay tahay? Waa maseera, sax, waa kuu ogeynaa maseeraysid, waana kugu bilaaba, waa ogeynaa maseeraysid, xaqaana u leedahay inaa maseertid, laakiin caqligee waaye? Haddaan maseerka soo qaadno, wax walba caqliga miisaana la saaraaye, caqligee waaye gabar kaa maqan oo 3 bilood sanadkii la aada uu ninkaaga maqnaa jiray aadi jiray inaa u maseertid guriga u jijibisid? Can you tell me caqligee waa kaas? Marka loo baahan inaa ka fikirtid. Marka khayr Allah idin siiyo gabdhaha qiimaha badan. Let's be realistic. Caqligeena aan isticmaalno, maskaxdeena aan isticmaalno. Adduunya imtixaan waaye. Gurigaagaa burburisay gabarta, waxaan rabaaye, gurigaagaa burburisay, waa maseertay, shan ilmaa jiidaysaa, gurigaagaa burburisay, maamaa noqotay, waxaa noqotay maama single motheraa noqotay, shan caruuraa wadaay, gurigaa ijaaratay. Bilaahi calayki, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, waaqici ahaan rabaa inaan ku weydiiyo, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo: ninka berri aa guursanaysid, do you think nin keligiisa oo single ah oo socda inuu guriga kuu soo galaa may kula tahay? Runtaan rabnaa inaan isu sheegno, ma og tahay? Runtaan rabnaa inaan isu sheegno, walaalahayaa tihiin, runtaan rabnaa inaan isu sheegno. We have to be realistic. Bal waa dhaqankeena waa taqaanaa, ninka gabar hadduu guursado, dhaqankeena waa taqaanaa Soomaali, asoo weli guursanay gabar garoob hadduu guursado, waa taqaanaa faamilkiisa u kacan: "War gabadhaa joog, maxaa garoob kuu geeyaa?" la dhahaa. "Gabadhaa joog, maxaa garoob kuu geeya?" Adiga gabadha oo naftarkeeda oo hadda single mother shanka ilmo wadato, wiilkeeda hadduu gabar garoob guursado ma ogolo. Waxay ku leedahay: "Maxaa u guursanaysa? Gabar yaraa kuu joogtaba oo gabar yaraa kugu daraahay." Ayib, see adiga ku rabtahay marka guriga inaa burburisid, bir nin single ii soo galaa? That's not gonna happen. Ayib, maadaama aysan dhicaynin uu kuu soo galayo nin asigana shan ilma jiidaayo ama laba xaasla u badan, why kaagii hore aa u raacdaysa oo kan aa u aqbalaysaa? Why? Caqliga aan isticmaal. Khayr Allah idin siiyo. Aan isdejinno, aan isdejinno. Adduunye imtixaan waaye, imtixaanaa jiro, kan koobaadaa lagu imtixaama, kan labaadaa lagu imtixaama. Niman xunaa jiro runtii. Ani waxaan waxyaabaha aan hilmaamaynin oon aad iyo aad i xanuunjiyo waxaa ka mid eh maraan Yurub joogay, dowladda Yurub mid ka mid ah, magaceeda aan sheegin, dhalinyaraa habeen la joogay. Wallaahi hadal uu yiri ninkii dhalinyarada dhagahu i taagay. Nin dhalinyaro weli aan guursan. Markaas wuxuu yidhi: "Ani haddaan guursanaya single mother aan guursanaa." Okay, caadi, shakhsi ahaan maa fi mushkila, ceeb ma ahan, laakiin kelmaduu raaciyey aan ka naxay. Wuxuu yidhi: "You know what, single mother markaa guursanaysa culays dhan kuma fuulaayo, gurigeeday wadataay." Ani wuxuu yidhi boorsidaan wadana waa galaa, huu yidhi, sariirteedii iyo waxeedan diyaar waa u tagaa, huu yidhi, just waa nolol leh, waa culays, biil xataa miiga baxaayo, dhahay. Hadhow haddii iswaa waashana boorsidaan kasoo qaadana waa kasoo tagaa. Runtii sheekaan waday, qof kale u sheekeyna, hal mar inaan xanaagaan ku jeesto, waxaan dhahay: "Come on, kaali kaali," aan ku dhahay. "Are you joking? Sax kafta may kaa tahay?" "May, wallahi run ayuu dhahay. Marka waxaan ku dhahay waxaas oo kale runtii, I'm sorry to say this, aan ku dhahay, laakiin wax haddaa fikradaas ay kugu jirto, runtii waxaan dhahay waa I'm sorry to say it, laakiin akhlaaq wanaagsan ma ahan, aan ku dhahay, inaan qof u gelaysid limaslaxa gabar walaasha maanta waa single mother, waa ka faa'iidaysana, gurigeeda aga faa'iidaysana, si xuna oola dhaqma, hoosa un fiinaya, saas oo u gelaysid, runtii wax wanaagsan ma ahan, aan ku dhahay. That's not good. Adi maanta ma jeclaalayn gabadhaa dhashin saas lagu sameeyo Oo saas loola dhaqmo, walaashaasaas in loola dhaqmo jeclaa lahayn. Change your mind. Guursa single mother, ha guursanin. That's it's something, it's adi ku khusaysa waaye. Aniga guurka markii la gaaro, as Axmed ahaan, guur markii la gaaro, gabar oo 60 sano jirto hadday ku qanacdo wiil 30 sano jiro, wiilkan uu ku qanacsan yahay, let them go. Faraha ka qaad. Why we care? Why u dhexgelina dadka businesskooda? Why? Nin 60 sano jira gabar 20 sano ka helay, gabadhina waa ku qanacsan tahay. Why we care? Maxaa aga qaylinaynaa? Ma isku qanacsan yihin? Haa, fii sitiin daahiya idink yaa wax idin weydiina? Maxaa idinka galay? Adi matid qofka guursaday, adi matid qofka la guursaday. Why la buuqbuuqaysaa? Why? That's not nice. Dadka businesskooda lama gala, faraha laga qaadaayo. Laakiin waa inaysan jirin maslaxa oo gabadha ay dhahaysoo kale. Maalan ninka qaarkooda markuu yidho gabar uu guursado 50 sano jirto, markuu guursado oo 30 jir, wuxuu ku leeyahay waa habaro, waa sharciyan ku qaadana. That's xaraam. Taas markii meeshaas la gaaro waa markaan xanaagayo, nacayo. Marka aniga markaasoo markii dhiigii uu kacayo oo nacayo le waxaas qalad waaye. Gabara waxay aqbalaysa nin 50 sano jirto, waxay ku leedahay maxaa iga galay aniga, wax yar kadib uu dhimana, waa dhaxla ama xaggu igeynaa. Doqonnimo waaye. Inaad sharaftaada aa ku isticmaasho adduunya u isticmaasho, doqonnimo waaye, caqli ma ahan. Marka guryaha yaa la burburin, khayr Allah idin siiyo. Guriga yaa la burburinin, ilmaha ha lahay intii lahayn karo. Macnaheeda furitaanka xal waaye, Ilaahaa keenay, waa wax jira waaye, laakiin has to be last option inuu noqdo waaye, optionka u dambeeya inuu noqdo waaye. Khayr Allah idin siiyo. Waa idinku dheereysa umalaynaya, raalli noqdo insha Allah tacaala. Intaasaa iga baxa. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Waxaan rajeynaa gabdhaha qaarkooda hadalkayga idinkoo idinku socday. Marka hadalkayga waxaan rajeynaa insha Allah tacaala inaad oo qalbi furan aa ku aqbashaan oo aadan dhibsanin aan rajeynaa insha Allah tacaala. Waa talo walaaltinimo waaye. Haddii idin cajibisan qaata, haddii idin cajibinina qashinka saga tuura insha Allah tacaala. Allah idin barakeeyo. الله يحفظك. الله يبارك فيك. اللهم امين يا رب. الله idin jeclaada. Arrinta oo aad khayr Allah ku sii. Su-aashaas waa su-aal oo booskeeda dhacdo oo waaqici 100%. Anigoo weli yar oo dhali karo oo wax walba u sameeyo oo u soo taagan inaan raaligeliyo, say ku dhacday ninkan inuu naa kalo u tago oo guursado asigoo weli teydii u dhammaystirin? Laba si hal jawaab maa, jawaabo badan ay leedahay. Tan koobaadaan dhinac qaybta koobaadaan raba inaan aga jawaab horta waxay tahay, waxaa waaye hal wax waxaan rabaa gabdhaha, runtii waxaan rabaa qiimaha badan meeshan ku jiro si fiican ii dhegeysta, qalbigiinana ii fura. Hal waxaan rabaa inaan idiin sheego: damac nin ma dhammaado. Hadalkaas wallaahi qalbigiyaan ka hadlaa, ii dhegeysta. Nin damaciisa ma dhammaado. Nin haddii afar ka badan loo ballayn lahaa, wallaahi wuu buuxin lahaa. Wallaahi damac nin ma dhammaado iyadoo wax kasta loo sameynaya. Fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala, alaa yaclamu man khalaq wa huwa allatiifu alkhabiir. Ilaahay asigaa abuuray addoonkan, asigaa og, wuu og yahay damaciisa inuusan dhammaanaynin. Intuu zina gali lahaay, marka Ilaahay xikmadiisii uu ugu baneeyey. Damac nin ma dhammaado. Horta gabadha waxaan rabaa kiiskaas marka hore inay ogaato, leanna wax markii qof aa wax ka filinaysay markuu kugu sameeyo iyo qof aadan wax ka filinaynin markuu kugu sameeyo waa kana xanuunka badoshahay. Qof aadan wax ka filan maalinta kugu dhufta dhabarka ku kala go'aayo, leanna maadan ka filinaynin. Dhib ka jira gabdhaha qaarkooda, ninka waxay u soo gelaysaa Kaana inuusan iyada maahayna qof kale uusan fiirinaynin, naa kalena uu guursanin. Maalintuu naa kale ay ku maqasho, waxaa laga yaabaa sokor inay ku dhacdo, waxaa laga yaabaa inay suuxdo, isbitaal la geeyaa laga yaabaa. Waay weligeed kumaysan fikirin ninka naa kale uu guursanaa. Fikradda koobaad gabdhaha maskaxdooda waxaan rabaa inaan geliyo: ibna aadan wax walba ka filo, saa caafimaad u heshid, qalbigaagana uu kaaga qarxin, hal mar uusan u jebin. Ibna aadan wax walba ka filo. Taas tala waaye aan gabdhaha siinaa. Wax walba ka filo ninkan, wax walba u samaynaysid, wax walba ka filo. Why? Because waa ibna aadam waaye. Taas tan koobaad waaye. Tan labaad oo laga yaabo oo ninku u samaynaya, waxaa laga yaabaa damac ziyaada inuu sii galabo, damac ziyaada inuu sii galo, uu yidhaaho kale, waxaaba laga yaabaa tan saani u fiican tahay, mid kaloo fiicanaan kusii darsana si ilmihii usii bataan. Mid saddexaadaa jirto. Nimanka haddaan nahay, orab gabdhaha inaan sheego, ninba ninkuu ka naag badan yahay, ka xaasas badan yahay agteena waxaa waaw laba xidigla iyo saddex xidigla la dhahaa. Markuu ragga faciisa soo galo, ninka ragga faciisa markuu soo galo, waaw, ninkan oo kale la rabaa in laba xidigla waaya la leeyahay. Kii kale marka aan rabin xataa wuxuu ku fikiraa, wallahi waa anigana ana xabadan iska wari, aniba laba xidiglan soo noqday, wallahi wuu ku imaanaa, laba xidiglan soo noqday, sheekhan, laba xidiglan soo noqday. Just waa waxya yani waxaan rabaa wax waaqicaan rabana inaan idiin sheego oo jiro waaqicaan rabaa. Waa lagu faanaa, exact kor wuu ku faanoyay ninkan, wuubu ku faanoyay. Ani waxaa noqday laba xidigaan soo yeeshtay maanta. Marka hore hal xidig leen lahaa, laba xidiglaan soo noqday maanta, laba family, saddex xidig. Ninkan waaw, ninkan afar xidig yaa u dhawaan karo? Nimanka ninka afarka xidhnaa xaas kale wuu ka ixtiraam, si gooniya loo ixtiraamaa, si gooniya loo fiira. Waaw, ninkan qatar waa, ninkan luma dhawaan karo, ha lagu dayda ninkan, role model waaye. Marka waa ninkii communitygana daa'iman pressure ay leeyihiin, pressure ay leeyihiin. Marka waxyaabahaas markii laisku dardaray, nin walba damacaas wuu ku jiraa. Hal arrinaan rabaa inaan baraarujiyo oo dhinac niman ku saabsan oo diiniyan oo dhinac fatwa ahaan ay noqonayso. Ninka hadduu tiisa koobaad uu keergarayn waayey, uma banaana tilaabo kale inuu qaado. Ragga badina oo qaar badan, I don't wanna say kulligooda ama badidooda ama yaraantooda, laakiin qaar rag laga soo dacwooday waa jirta. Aniga arrintooda aan galay, diiniyan ay xaraam ka tahay ninkaas naag kale inuu guursado, oo guursaday wuu jiraa. Qaladna waa taas, qaladkaasoo kale waa qalad, waa sheegana wixii qalad waa la sheegaa, mana banaana, taasoo kale xaraam waay. Why? Because Ilahi wuxuu ku baneeyey, awooduu ku baneeyey. Ilahi wuxuu yidhi man istataaca, soo maaha? Qofkii awoodo. Awoodda culummada way sheegtay, maxaa waa ninkan dhaqaale inuu bixin karo, dhaqaale inuu bixin karo. Tan koobaadna gurigeeda ilmaheeda bixin karo, tan labaadna gurigeeda ilmaheeda uu bixin karo. Haddii tii koobaadba ilmaheeda uusan bixin karin oo ceer qaadana oo la kaba, maxaa mid labaad u geynayo? Tii koobaad aba kafayn weysay. Markaasoo kale ma banaan runtii la sheego, ma banaan ninkii la yiraahdo kale niyo hal xidig iyo shan xidig waxaas inaad dhinac iska dhigtid, Ilaahay ka baqa, aakharaa u socotaa. Maxaa kaloo oo banaaneen nin asigaba oo 60kii sii dhaafay oo yani dhinacii ragnimada xoogoo kasii yaraatay inuu mid kale oo tii koobaadna uu xaqeeda uu siin waayo, mid labaadan guursan lahayn. Istitaacada laba waayo, xoolo ahaan iyo jismi ahaan gabadh inuu qancin karo, jismi ahaan inuu, physical ahaan inuu qancin karo, xoolo ahaan inuu qancin karo. Labadaas duusa samayn kara, xaraamay ka tahay, uma banaano, uma banaano. Laakiin si generally gabdha waxaan rabaa inaan dhaho, nin haddaa wada joogtaan wax walba ka filo, maalintii inuu guursan karo ka filo, inuu guursan karo ka filo, waxba ha xanaagina, caadi iska dhiga insha Allah tacaala. Waxaa samaysaa bisa oo la qabsan lahayd iyo ma dheheyna wixii saxna waa wax sax, wixii qaladna waa sheegana inay qalad tahay, laakiin asoo qalad sameeye ma rabna qalad in qalad lagu sii saxo. Khayr Allah ku siiyo. Laakiin su-aashaa sheegtay 100% waa arrin jirto oo waaqica oo indhahaygaan ku arkay oon galay waay. Khayr Allah ku siiyo, waa wax jiro exactly. Intaas aga baxa insha Allah. Codkeeda si fiican ma u maqla ani kulley.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
الله أكبر الله
Okay. Maasha Allah, waa su-aal fiican waaye. Ani ma dhihin culeysaa jira, ma dhihin, waa waajib saaran. Muxaadara haddaa dhegeysa qaybta dambe waxaana waajib saaran waaye inuu sameeyo loo baahan yahay. Gabadha markii saasoo kale ay samaynaysa, ninka inuu u qaato maaha in la amraayo. Marka gabdha qaarkooda waxay dhahaan, ani cuntada ma samaynayo, why? Because ani addoon uma ihi. Marka waxaan ku keenay example ku keenay, marka waxaa waay adigana markaa berri wacaysa dhehaysa kan soo qabo, kan soo qabo, asina addoon kuuma aha, hadhow imaanaysa. Marka lana gabadha waajibaa saaran oo gabadha khayr Allah siiyo, guriga kan ku sameynay, kan ku sameynay, kan ku sameynay, ninka addoon uma ahan. Sababta maxay tahay? Waajibkeedii ka bixaysaa oo addoon kuma noqonaysa. Ninka waxaan samey, saan samey, saan samey in la yidhaahdo addoon kuma noqonayo, waajib saaran uu kasoo baxa. Waa inuu sameeyo, waajib saaran waa, ceeb maa, waa laga baahan yahay inuu sameeyo. Waayo hadduu sameey wayna dembiiluu noqonayo. Yani xaaskeedii wax ii soo dirsato oon gaarihaas haddaan u sameey waa dembiilaan ku noqona. Waa waajib saaran waaye, examplekan ku keenay. Exactly, waa sax waaye, haa. Allah ku xifdiyo. May wanaag waaye, may xumaan maaha. Ninka inuu soo qabtan waajib saaran waaye. Example ahaan baan u keenay oo laba qofna qof addoon ma aha, laakiin tacaamula ka dhexeeyo iyo nolol gurishaasaa ka wada dhexeysa. Taas waxaan ku keenay. Allah ku barakeeyo.
حي على الصلاة، حي على الصلاة.
Allah ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo.
على الفلاح، حي على الفلاح.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaak Allah khayr.
الله
صح.
أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore Allah ku barakeeyo, intay ugu duceysin ka midna Allah ku siiyo. Intaa sheegtay waa sax waaye. Nimanka qaarkood ma ku fikir. Ani personally ahaan haddii lii weydiiyo, aniga qofku markuu waxaan arrin yaraan kuu sheegay, yar aan garanayo, personal uu garanayo, maalin ii yimid, wuxuu yidhi: "Axmed, waxaan rabaa inaan naag labaad guursado." Asiga markuu ii simaynayo wuxuu iga expect gareynaya ama iga sugaya inaan dhaho kale, "Maasha Allah, laba xidig laa noqonaysa, go ahead forward," iga sugaya. Laakiin jawaabtu iga helay kumuusan qancin. Waxaan dhahay, asin Axmedaa la dhahayay, "Axmed, arrintan kulama talinayo," ku dhaha, "naag labaad inaa guursato kulama talinayo. Adiga maa saas i dhehaysid?" Igu dhahaa, anigaa saas ku dhahayo ku dhahay. Ani sababtan u dhahay ma ka xaaraantimeynin oo xaraam waa ma dhahoy, laakiin talo igula yimid, talada iyo fatun laba waayo. Sababtan u sameynaya waxaa waaye, asigana waa aqaanay duruuftu markaas ku noolaaya aqaanay oo dhaqaale ahaan, plus xaaskiisana waa aqaanay oo personal aan u aqaanay oo qof kululay ahayd waa aqaanay ninkii. Marka almuhim Ragga dabcan ninka hal qof lama tashana, dad badan oo la tashtay oo markuu arrintaas oo kale sameeyey, maxaa dhacday marka? Ninkii inuu gabar kale uu asoo guursanay, markii khutuubada nikaaxa ay soo dhawaatay, inay tii koobaad ka war heshay, tii rabaa oo labaad uu guursanay lacag inuu bixiyey oo lacagtaasna ay ka gubatay. Tii koobaadna ay tiri maadaama rabtay inaa naag kale ila guursato, hadda inay furtid waaye, uu gurigii sidii ku burburiyey, ilmihin baryo iyo tuugma kadib laisugu soo celiyey. Marka arrintaas oo kale way jirtaa. Arrintan oo timir geed oo gacantaa ku haysta, timir geed saaran looma daadiyo. Arrintaas ninka inuu ku fikiro oo 100% maskaxdiisa uu geliyo waa arrin oo caqli ah waaye. Ninkan taas ku fikiran nin rag ma ahan. Nimankan oo ku ammaanaya laba xidig laa tahay, saddex xidig laa tahay, markii biri gurigaaga uu soo burburo, carruurtaada bannaanka lagu soo daadiyo, ama carruurtaada nin kale aabbo u noqdo, ama carruurtaada naa kale hooyo u noqoto kalo, adigun baa carruurtaada hadhow ka buuqbuuqaysa, la qaylaysa, adigun baa la boodboodaysid. Marka sax waaye arrinta inay ku fikiraan. Nimanka badi ma kuwa wada fikiraan? Jawaabta waxaa waaye maya waaye. Jawaabta waxaa waaye maya waa kuma wada fikiraan. Laakiin qaar ku fikira ma jiraan? Haa, wallahi way jiraan. Wallahi qaar waxaan garan, wallahi waxaan garanaa qaar dhaqaale ahaan iyo jismi ahaan awooda wax walba inuu sameeyo. Maanta hadduu rabo afarta uu guursanay, afar guri uu dhisi karo, mid walbana bil walba $3,000 uu qori karaan, wallahi garana. Laakiin tii koobaad weli ag fadhiyey, tii koobaad ag fadhiyey. Ani arrimahan waa raaraadiyay, markaan saasoo kale arko waa raadiyay, waa la fariistay. Wuxuu yidhi Axmed, wuxuu yidhi arrintan xaaskayga haddii soo qaado, wuxuu yidhi aniga iida hal habeen ma wada joogayno, gurigana waa burbura, ana ilmahaani gurigaa ma rabi inaan burburiyo. Nin caqli lahaa tahaa dhahay, waana ugu ducooyey. Dad saas waa jiraan u fikiraaya, iyo dad ku dhahayo kale ama ha joogto ama ha baxdo, wax igama gelin haddii iswaashan iidaa baxayso dhahaayo, way jiraan. Si rag oo dumar ay u jiraan waalan oo markii xanaya dhiig isku kicinayo maseeraan. Niman waxaa jiro oo jinni qabaa jiro. Animi si haddii iidaa bixayso dhayso kale wuu jiraa. Waa labadaas cudur waa jirtaa, run waa jirtaa. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiinaya inuu xaqana tuso, raggan inuu Ilaahay xaqa tuso, hadduusan awoodin uusan gabdhahana xaq inuu Ilaahay tuso. Laakiin arrinta aa sheegtay waa jirtaa 100%, waana kugu raacsanahay. Laakiin rag sameeyana waa jiraan, rag iska ilaalina waa jiraan, labada qolob way jiraan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dadka caqliga leh inuu Ilaahay noo badiyo. Wallahu aclam. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Allah ku barakay maama, inta igu ducaysin kamid la mid iyo ka badan Allah ku siiyo, jannadan Allah nagu kulmiyo, dembiga Allah dhaafo, cibaado saalix iyo khaatim wanaagsan Allah kugu arsaaqo. Arrintaas example yaran usoo qaadaa gabdhaha walaalihii meeshaan ku jiro. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasallam gabadha u jeclaayaa waay Caaisha radia Allahu canha waaye. Daliil ahaana waxaan rabaa inaan kuu tuso, caqli ahaana waxaan rabaa inaan u tuso gabdhaha. Gabadha u jeclaa Caaisha ta gabdhaha Rasuul sal slam uu guursaday dhan goormuu guursaday? Kulli Caaishay ka dambeeyeen, kulli Safiya Caaisha ka dambeysay, Xafsa, Zaynab, kulli Caaisha ka wada dambeeyeen, soo maahan? Yuu jeclaa Rasuul sal alay slam? Caaisha uu jeclaa. Ninkaa naa kaluu kula guursaday, walaashii qaaliga ah, walaashii madaxa ii saaran oon jeclahay, gurigeedii carruurteeda raba inay ilaashato, ninkaa naa kaloo kula guursaday ma ahan inuu ku nacban yahay, ma ahan. Sometimes nimanka qaarkooda markay meesha tagaan dhaqanaa jiro, naagaa la siina, laga yaaba arrintaas inay ku aadaa laga yaabaa. Maalinaan garanina wuxuu yidhi anuu baadiyo joogaa, naag qas ninkii ugaaskayo naagaa ligu nin kale wuxuu yidhi wallahi ani jaanaskaas inaan heli lahaa fiicnaa lahayd. Yani ma diidi kara dhaqan ahaan, xataa ma diidi kara. Hadduu diido waa la ganaaxa, waxaa laga qof duruuf inay wax u geysaa laga yaabaa. Ninka hadduu naag ku guursado macnaheeda ma walaashii qaali inuu ku jecel inuu ku nacay ma ahan. Taas Caaisha ku caqli ahaan haddaan ku tuso, caqli ahaan haddaan ku tuso, fiiri, hadduu ninka ku nacban yahay ifuraa tiri saas maarata ha hay waay maca salaam uu ku dhahay. Laakiin ninka muxuu kula dagaalamayo uu ku haystaa, uu ku leeyahay maseertiraan ku tisa, guriyaan kuu dhisa, waa ku raaligelina, maxaa rabtaa, maxaa dilitaankaaga caygaaga muxuu ugu dulqaadanaya, muxuu waxaas dhan muxuu sameynaya? Jaceyluu ku qabo walaashii qaaliga, jaceylkuu ku qabo ha iska burburinin, ha iska tirin. Ninkan jaceyl uu ku qabaa, laakiin dagaalka badan jaceylka wuu gubaa. Jaceylka geed waa, wallaahi geed waa. Geedka haddii biyo la siiyey waa weynaana, haddii biyo la'aan la dhigana wuu qalala, wuu dhimana. Waxuu ku dhintana qaylada, qaylada waa sun waaye. Haddaa maantana ku qaylis, ku qaylis, ku qaylis, geedkaas wuu qalala. Geed sun lagu shubo, lagu shubo, wuu qalala. Khayr Allah idin siiyo. Marka waa lagula guursaday walaashay qaali macnaheeda ma aha waa lagu nacban yahay, laguma nacbano.
Waa lagu jecel yahay gurigaaga haysa. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayr. Intaas Ilahi subxana wataala idin wada xifdiyo.